Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu dhammaaday dagaalka gobolka Tigray kadib markii ciidamada dowladda federaalku ay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta magaalada Mekelle ee caasimadda gobolkaasi. War qoraal ah oo ra-iisul wasaare Abiy Axmed uu bartiisa Twitterka soo dhigay ayaa waxa uu ku sheegay in ay gudaha u galeen magaalada Mekelle iyaga oo aan bartilmaamaysan dadka rayidka ah ee aan dembiga lahayn. Sidoo kale madaxa ciidamada militariga dalka Itoobiya Jenaraal Berhanu oo la hadlay warbaahinta ayaa isna waxa uu sheegay in ay si buuxda ciidamada dowladda Itoobiya ay gacanta ugu hayaan magaalada Mekelle. Hogaamiyaha ururka TPLF ee dagaalka kula jira dowladda Itoobiya Debretsion ayaa wakaaladda wararka ee Reutersna waxa uu sheegay in aanay weli quusanin oo ay dagaalka sii wadayaan. Mar la weydiiyey haddii ay dagaalka sii wadayaan ayaa waxa uu ku jawaabay in ay tani tahay difaacidda xuquuqdooda iyo ayakatashigooda. Hogaamiye Debretsion ayaa waxa uu wakaaladda wararka ee Reuters u sheegay in magaalada Mekelle oo nus milyan qof ay ku nool yihiin ay duqeymo xoogan ka socdeen 4tii toddobaad ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu sheegay in qabsashada magaalada Mekelle kadib ay hor yaalaan howlo muhiim ah oo ay ka mid yihiin dib u dhiska iyo dayactirka wixii ku burburay dagaalka iyo soo celinta dadkii ka qaxay dagaaladaasi, iyada oo muhiimadda la siinayo in sidii caadigeed lagu soo celiyo xaaladda gobolka Tigray. Waqtigii kama dambaysta ahaa ee dowladda federaalka Itoobiya u qabatay in ururka TPLF ay hubka iskaga dhigaan ama ay waajahaan dagaal adag ayaa waxa uu dhammaaday Arbacadii lasoo dhaafay. Kumanaan qof oo dad rayda ah ayaa la rumaysan yahay inay dagaalka ku dhinteen. In ka badan 40,000 oo qaxoonti ahna waxa ay u carareen dalka dariska ay yihiin ee Suudaan, iyaga oo ka baxsanaya colaadda gobolka Tigray. Dagaalka u dhexeeya dowladda federaalka Itoobiya iyo gobolka Tigray ayaa waxa uu socday muddo ka badan 4 toddobaad, waxaana aan la garan karayn ilaa hadda inuu dagaalku halkaasi ku soo afjarmi doono iyo inuu sii socon doono.